Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasime ku-xigeenka Africa u qaabilsan EU-da. Sidoo kale ambasadooradda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ambasadorka u qaabilsan EU-ga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda saraakiisha EU-da ka socota. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da, sida aad ogtihiin, Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aa lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan presentationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo waddamada kale oo isu tegey EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinaynaa.